Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa in aan hordhac yar ka sheego halkan, kaasoo ku saabsan hindise sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan nahay guddiga adeega bulshada baarlamaanka, waxaan sharcigan gacanta ku haynay ilaa iyo sanadkii tegey, walow kalfadhigii saddexaad aan la shaqaynin. Waxaana ku samaynay akhris aad u badan iyo kulamo isdaba joog ah. Waxaan qabanay dhegaysi dadweyne, taas oon ka helay fikrado kala duwan. Waxaan dhowr jeer la kulannay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka si guud iyo si gaar ahba, waxayna ahaayeen kuwii noogu adkaa in aan isfahansiino, laakiin aakhirkii waan ku guulaysanay. Sababaha awgeed ayaa noogu wacnaa in uu sharcigan keenistiisu dib u dhaco. Waxaa laga yaabaa in aad aragtaan in aanan wax badan ka bedelin sharcigan. Waxaa laga yaabaa in aad aragtaan inaanan wax badan ka bedelin. Waxay sababtu ahayd in aan sharcigan keenno qof kasta oo uu khuseeyo isagoo qanacsan. Muhiimadda sharcigan: hindisa sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan, saamaynta ugu weyna leh bulshada Soomaaliyeed, baahi aada weyna loo qabo. Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu og yahay dhibaatada ka jirta waddankeenna oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaa waddanka ka jira isbitaallo aada u badan, kuwaas oo si sharci darro ah ku shaqaysta, farmashiyaal, raajitooyin, shaybaadho, kuwaas oo uu qof walbaa ugu shaqaysto sidii uu lacag ku heli lahaa, iyadoon xeerka caafimaadka la marinin. Waxaa jirta dhakhaatiir ajnabi ah oo waddanka muddo kooban ka shaqaysa, kuwaas oo samaysa qalliimo kala duwan iyagoo wax ruqsad ah aan haysan. Waxaad arkaysaa dadweynaha Soomaaliyeed oo farmashiyaalka ka iibsanaya daawada antibiyootiga ayagoo wax dhakhtar ah aan la xidhiirin. Taasna waxay u keenaysaa khatar weyn. Guud ahaan waxaa waddankeenna maanta ka jira dhibaato baahsan oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaa ka mid ah cuntooyinka, cuntada waddankeenna la keeno iyo daawooyinka waxay u badan yihiin kuwo dhacsan oon quality lahayn. Taasna waxay sababtay in waddankeenna ay ku faafaan cudurrada faafa sida kansarka, TB-da. Marka saa daraaddeed, maadaama uu akhriskii labaad yahay, waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa sharcigan marka labaadan keeno si dhaqso badan, maadaama uu baahi badan loo qabo, inay ku ansixiyaan. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada, Xildhibaan Aamina, si ay u faahfaahiso amendmentigii aan ku samaynay buuggan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.